Waxyaabaha kale laga xusuusan doono waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, inuu ahaa aqoon-yahankii caalimkii muslimka ugu horreeyey ee sheegay dawada aidiska inuu helay. Mustafa, sababta loogu daray waxay ahayd waqtigii uu waddanka Masar joogay waxaa aad iyo aad u sameysay dacwaddii Ikhwaanulmuslimiinka.
Waageg daawadayaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta dunida macasalaameeyey caalimkii weynaa ee muslimka ah ee Cabdimajiid Casiis Saydaani, oo ka mid ahaa culimada aadka loo jecel yahay, sidoo kale ahaa culimada wax ku soo kordhiyey caalamulislaam, amba sidoo kale aan idhahdee dunida oo dhan kusoo kordhiyey wax la taaban karo. Caalimkani oo kasoo jeeday dalka Yeman ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Haddaba waxa aynu dul istaagi doonaa taarikh nololeedkiisa iyo sidoo oo kale in yar wax soo saarkiisii kala duwanaa ee uu kusoo kordhiyey dunida. Waxaa igala qayb qaadan doona falaaqeyntani Cabdixakiin Maxamed Obsiye, amba sidoo kale dhinac kale haddaan u dhigo turjumaa Cabdixakiin Maxamed Obsiye, oo isagu u dhuun daloola arrimahaasi, ahaana markii ugu horreysay baraha bulshada kusoo baahiyey sawirkiisa iyo sidoo oo kale tacsidiisa. Ugu horey soo dhawow, Cabdixakiin Maxamed Obsiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri aad iyo aada u xanuun badan, waa geeri uu dareemayay qof kastoo muslima. Maanta dunida waxaa macasalaameeyey mid ka mid a culimadii ugu qiimaha badnayd casrigan, mid ka mid a aqoon-yahankii muslimiinta ee isku darsaday aqoonta diiniga iyo tamaadiga, caalim u dhashay waddanka Yemen, dadaal badan diinta iyo dadka iyo dalkaba geliyey. Magaciisu waa Cabdilmajiid Casiis Saydan. Sheekhu sanadkii 1942-kii buu ku dhashay tuulo ku taala waddanka Yemen. Halkaas baa uu waxbarashadii ka bilaabay, oo waxbarashadii asaasiga ahayd ee dugsiga hoose, dugsiga sare, dugsiga dhexe uu ku qaatay. Kadibna magaalada Cadan buu u gudbay. Waxa uu uga sii gudbay oo uu waxbarasho u doontay xagga iyo waddanka Masar. Jaamacadaha waddanka Masar buu aqoonta maadiga ka bilaabay, gaar ahaan kuliyadda pharmacologyga ayuu ilaa muddo 2 sanadooda waday. Deetana halkaa markii uu waday waxoogaa waa ka soo istaagay waxbarashadii maadiga, oo wuxuu aad iyo aad u xiiseynayay oo uu jeclaa aqoonta diiniga. Marka muddo 2 sana markii uu halkaa waday buu hakiyey. Kadibna wuxuu bilaabay aqoontii diiniga iyo wixii uu jeclaayay isaga qalbigiisa ku weynaa inuu ku dadaalo. Jaamicii Azharka ahaa buu fadhiistay, halkaasoo culimadii islaamka qiimaha lahayd kuwoogii ugu waaweynaayee fadhiyey buu aqoontii diinta ka qaatay. Muddo halkaa markii uu fadhiyey ee uu aqoontaa waday ee wax ku filan uu ka qaatay buu haddana waxa uga sii gudbay waddanka Sacuudiga Carabiya. Halkaasoo haddana aqoonta culumta shareecada islaamka dadaal fara badan ka galay. Culimada uu la kulmayna waxaa ka mid ah culamaa dacwa salafiya kuwoogii ugu waaweynaa, Ibnu Baaz oo kale, Allah u naxariistee, Maxamed Ibnu Saalix Cuthaymiin buu isagana la kulmay, Allah u naxariistee. Halkaa mudduu sheekhu joogay. Muddadii halkaa uu joogay, markii uu aqoon fiican oo shareeca qaatay, wuxuu bilaabay inuu wax dhigo. Muddadii uu Sacuudiga joogay macallin buu ka ahaa, oo halkaa waxoogaa duruusa buu ka dhigi jiray. Kadibna wuxuu ugu soo noqday waddankiisii buu dib ugu soo noqday. Halkaas baanu haddana dadaalkii iyo aqoontii iyo waxbarishtii uu kasii waday. Muddo markii uu joogayna jaamacadda Umudurmaan ee islaamiga ah buu shahaadada dictooraha ka qaatay. Marka shaqooyinkii uu qabtay wax ka mid ah haddii aynu isku dayno waktiga, wuxuu qabtay wasaaradda waxbarashada, xil buu ka qabtay qeybta gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee sayniska, iyadana xilal buu kasoo qabtay. Si gaara maadooyinka sayniska ee chemistryga iyo biologyga buu waxoogaa iyagana ka dhigay. Aakhirkiina wasaaradda waxbarashada buu saynu hore usoo sheegnay uu ku wareegay. Sheekhu nin aad iyo aad u dadaal badan buu ahaa, nin wakhtigiisa oo dhan u huray diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo sidii ay u sarreyn lahayd, nin isagoo aad u da-yar dareen diineed iyo mas-uuliyad isagoo isa saaray buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana ha u nuuriyo. Halkaa markii uu joogay ee uu muddo hawshaa waday, sheekha dareen baa galay oo wuxuu doonay dareenkii diineed iyo mas-uuliyaddii diineed ee saarnayd inuu sii ballaadhiyo. Waxaanu aasaasay jaamacadda aynu wada garananay caanka ahayd, Jaamacatul Iimaan, sanadkii 1993-kii. Runtii jaamacad aad iyo aad u weyn, jaamacad dad fara badan oo qiimo la soo saartay, jaamacadda culamaa ulislaam ama caalam alislaami dhan walba la iskaga yimid oo hoy u ahayd oo ardayda ay halkaa joogi jireen. Sanadkii 2014-kii ardayda jaamacadda isqortay guud ahaan 30,000 oo arday ayaa lagu qiyaasay. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa dadaalka au diinta iyo dalka iyo dadkaba geliyey. Runtii Soomaaliduna waxay ka mid ahayn dadkii ugu qiimaha badnaa ee wakhtigaa ka faa'iideystay, oo rag badan oo maanta caan oo dee dalka la yaqaano.
Halkaasay ka soo baxeen oo ay wax ka soo barteen. Sheekhu intaa kuma joojine, waxa uu isku dayey dhanka kale inuu culumtii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd inuu isku barxo, kadibna wax qiimala uu ka soo saaro. Marka meelaha uu xoogga saaray ee uu waqtigiisa ugu badan waxaa ka mid ahaa icjaaz alcilmi fi lqur'aani alkariim, ama mucjizooyinka cilmiga ah ee Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebiga ku jira, waana meelihii uu xoogga saaray. Waxyaabaha kale laga xusuusan doono waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, inuu ahaa aqoon-yahankii caalamkii muslimka ugu horreeyey ee sheegay dawada aidiska inuu helay. Runtii dood badan baa ka timid oo caalam islaami weyn ogeyn buuqii ka dhashay. Markii dambena in qolyaha reer galbeedku ay isku dayeen inay kaba iibsadaan, laakiinse waxa la isku fahmi waayey waxay ahayd dee wixii in loo sheegay inuu isagu hal abuuray uu soo saaray, waayo daraasad muddo dheer uu waday oo dadaal fara badan uu ka galay, oo sida dee warbixinaha markaad akhriday ilaa 15 sano ayuu hawsha iyada awaday. Sheekhu halkaa kuma joogane, tan iyo maalinkii uu caqliyeystay ilaa maalinkaa maanta wuxuu u taagnaa waxay ahayd diinta islaamka si ay horumar u gaadhi lahayd, sidii ay u faafi lahayd. Oo jaamacaddiisa xataa waxaa ka mid ahayd qeyb luqadda carabiga oo dadka ajaanibta ah ee waddamada kale ka yimaada luqadda carabiga lagu beri jiray. Waxay soo socotaba sheekhu waktigii kacdoonkii carabta oo gaar ahaan waddanka Yeman uu ka dhacay 2011-kii, wuxuu uu taageeray oo mar walba uu garab iyo gaashaanba u ahaa dhalinyartii kacdoonka waday. Halgankaas aynay ku jireen ilaa 2015-kii ay iska hor yimaadeen qolyaha Xuuthiyiinta oo jaamacaddiisa iyo gurigiisaba ay weerar ku qaadeen. Kadibna sheekhu markii ay naftiisu halis gashay wuxuu uga gudbay waddanka Sacuudiga, aakhirkiina wuxuu uga gudbay waddanka Yemen. Marka Ilaahay ha u naxariisto, nin aad iyo aad u weyn, nin qiimo lahaa, nin bulshada islaamka kaalin weyn ugu jiray baa Ilaahay subxaana watacaala inaga qaatay. Dee kolley waa adduunya oo laguma waaraya, Ilaahay subxaana watacaala hoygiisa jannaha ka yeelo.
Waayi obsiye, mar kale waxaa jirtay in Maraykanku ay ku dareen liiska maxayday dadka argagixisada. Maxay ahayd sababtii loogu daray?
Mustafa, sababta loogu daray waxay ahayd waqtigii uu waddanka Masar joogay waxaa aad iyo aad u sameysay dacwaddii Ikhwaanulmuslimiinka. Markaa sidaa waxaa darteed waxay ku talin jireen oo ay ku tirinayeen inuu ahaa nin ka mida Ikhwaanulmuslimiinka. Sidoo kale dee xisbi buu hogaamiye u ahaa, Xisbul Islaax la odhan jiray. Marka waqti ku siman 2004, 2004-tii cafwan aan idhaahdo, waxaa lagu daray liiska dadyagu ay raadinayaan, iyagoo qeyl ka dhiganaya ama marmarsiye ka dhiganaya inuu urur argagixiso ah hogaaminayo. Markaa wax lala yaabo ma aha qof muslim oo mabda' leh oo diintiisa qiimo kule oo sidiisoo kale aqoon leh, Ilaahay ha u naxariistee, in liisaska maalayacniga iyagu ay samaysteen lagu daro.
Lagu daro. Dunida muslimka waxaa tiri waa aqoon-yahankii aynu nidhi ku soo kordhiyey in maxay ahaydeen icjaaska qur-aanka hadday noqoto iyo sidoo oo kale jaamacaddii Iimaan. Jaamacadihii ma sii socdaan mise sidii bay?
Ilaa intaan ogahay hawshu way socotaay oo 2015-kii bishii toddobaad baan u malaynayaabaa nimanka Xuutiyiintu markii hore ay isla socdeen, laakiinse markii dambe sheekhu wuxuu ka aragti duwanaaday oo wuxuu taageeray weerarkii qolyahan Khaliijka ee Sacuudiga uu hogaaminayay waddanka Yemen ay Xuutiyiinta ku qaadeen. Markaa isku dhac baa yimid oo markaas bay isku dayeen inay jaamacaddii galaan, oo isaga iyo xataa Xisbul Islaax xisbigiisa ilaa 120 xubnooda ka mid ah ayaa la xidhxidhay, isaguna baxsadkiibuu Sacuudiga ku tegey. Marka ilaa imiga intaan ogahay waxaan u malaynayaa hawshu inay sii socoto, inkastoo aanay sidii loo baahnaa u socon.
Aanay u soconin. Cabdixakiin, haddaynu istaagno dhinaca kale ee dawada aidiska ee uu soo saaray, xagee ku dambeysay talow dawadii aidiska iyo?
Dawada horta markii uu soo saaray ee buuqa badan ee uu ka dhashay, sida qoraaladu ay sheegayaan, qolyaha reer galbeedku waxay isku dayeen inay hawsha iyagu gacanta ku dhigi karaan, laakiinse saynu hore usoo sheegnay waa la isku diiday. Isaguna uu sheegay processkii iyo habkii uu maray ee daraasadda 15-ka sano socotay inuu soo bandhigo, isagoo ka baqaya waxa uu ugu yeedhay maafiyada dawooyinka oo qolyada boob iyo dhac mar walba la joogo, iyagu isku nabaya dhaxalkii aqoon-yahanka muslimiintu ay lahaayeen sidii ay horeba u dhaceen isku dayaya. Marka ilaa haatan ma garan karo, laakiinse hawshaasi way jirtaa, waanaynu rajaynayna dhowaan insha Allah in barnaamijkiisii iyo howlihiisii oo dhan dib loo soo ay laba kacleeyaan oo lasoo saari doono insha Allah.
Dhinaca kale wax soo saarkiisa qoraal haddaynu yaro dul istaagno.
Sheekhu intaan kuma dhignayn oo dee wax dhigista waxaa u dheeraa waxna inuu qori karo oo uu cilmi baadhisyada iyo daraasaadka uu sameynayay uu soo saarayey. Marka waxaynu odhan karnaa kutub aad u fara badan buu maktabadda iyadana kusoo kordhiyey oo aynu qaar ka mid a magacaabi karno. Marka sheekhu mar walba sheekh dadaal badan oo howlaha ku dadaala ayuu ahaa.
Waay, waxaa ka mid ahaa kutubtiisa caanka ah ee uu kusoo kordhiyey maktabadda islaamka ama maktabadda guud ee muslimiinta.
Kutubtaa waxaa ka mid ahayd qaar uu iimaanka kaga hadlayay iyo qaar uu kaga hayay icjaaska cilmiga ee Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ku jira.
Waay, gabagabadii, si kastaba ha ahaatee, maanta ayuu dunida macasalaameeyey caalimka weyni. Dunida muslimkana tacsi fara badan ayaa maanta u taalla oo laga diraya. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdixakiin Maxamed Obsiye. Maxaa kale ku dari lahaa intaa?
Waxba dee war kale inooma yaale, arrin weyn baa taale. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Tacsidaasi ayaa taalla. Alla naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Hoygiisa janno Innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.